Maalintii ugu horreysay ee ay Etoobiya tidhi, maxaa ahayd, waxaan doonayaa inaan aqoonsado, annaguna aan baddaa aan helno, MOU dii la saxeexay, dawadogeyd Xasan Sheekh muu fadhiisan, dabadaba dhulka muu dhigin. Jendayi Frazer af buuxa oo leexleexid lahayn bay ku tidhi AU-da, arrinta Somaliland waa inaad, maxaa ahayd, aad gashaan ood si fiican, maxaa ahayd, u baadhaan ood uga fiirsataan. Wasiirkan arrimaha dabadda waktigaa joogay waa ninka saxeexay inaanay xaasuuq dhicin. Genocidekii intuu ka saaray buu ku qoray atrocities.
Xadguduba.
Oo xadgudub. Waxay tii ciddii tagta Soomaaliya ama shaqo ha u doontaan, waxay doonayaan u doontaan, wadanka inaanay dib u soo geli karin. Taasi waxay nagu furuurtay in cid waliba iska soo geli karto. Beertoodii ay tabci lahayn, khudradda ka soo saari lahayn, waxay maanta uga fududaaday inay ceelkoodii biyihiisii iibiyaan oo booyadaha ka iibiyaan. Basaska caruurta yar lagu qaado waxaa loo wadaa si qeyralxada oo marmar adiga laftarkaagu marka aad arkaysid, aad soranaysid, maxaa ahayd, malaha way qallibi doonaan. Aqoonsiga Somaliland markay timaado iyo markay nabadgelyada qarankeenu u yimaado, labadaba waa inaan macaaridnimo iyo maxaafidnimo aynu tuurno, waa inaynu daaqadaha ka tuurno. Somaliland innaka waa laynoo tashaday, inaku maxaynu ku tashanay baa loo baahan yahay. Wadahadalladu wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa ee Somaliland gashay.